207 degmooyin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobada 90aad iyo 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay warqadda taariikhdeedu ay tahay 6 bisha afaraad 2024, kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib Heshiisiinta, taasoo tixraacaysay codsiga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ujeedadeeduna tahay soo jeedin gaarsiin heer degmo saddex deegaan, markuu tixgeliyey ku habboonaanta ay ku habboon yihiin in la gaarsiiyo heer degmo deegaanadaas, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa deegaanada kale ah Gubadley, Daarusalaam iyo Garasbaaley laga dhigay degmooyin. Qodobka labaad: waxa uu xeerkan dhaqangelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, waana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mahadsanidin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?